Xaafadeyda caadiga waxaan deganahay UK, heer UK baan nahay. Marka hooya isoo wacday habeenka, waa iska maqnaa dee. Aflan, may maqlasaan?
Waan ku maqlayaa.
Ha walaal, ha.
Adigu habeenkii dee buljin baan joognay dee. Habeenkii soo wacda hooya, naa halkee ku maqantay dee? Fiidowadani xun bay aragtay hooyadayna dee. Halkee ku maqantay hooy? Waxaan kuuri meel baan tegay, inan xanuunsaas umul oro, inan umula u tegaan kuuri oo dhakhtar taalo. Wallaahi wallaahi, adigu habeennimaadkeedii subaxeedii baan ku noqday xaafadii, waan tegay. Waxaan arkay dee sawiradan la wareejinayo dee. Naayahay naama balwada baa barata laygu yidhi. Heemaday qarxday. Waxaas ay igu naxdin badnaan wallaahi, xaafadii qabsadeen.
Aniga wax iigu naxdin badnaa may jirin arano mooyi. Aniga markaa wax laygu qabto, ma aragtay, markaas caadi baan ahay, bal laakiin intaan laygu qaban ka hor, ma aragtay, markaasaan ka yara dhaca. So waxaa dhacday habeen ma aheene, waxayd, I think, yeah, fiid bay ahayd. So midaan u baxay, midaan la sheekeysanay baan u baxay, moogtay. Deetana markaasaa waxaa dhacday shan midhoo faydaan haystay, qaaraan dhameeyey iyo qaar ii cusbaa oon isticmaalay. Deetana barkinta hoosteedaan ku rido. Deetana anoo shower qaadanayaan ku idhaahdo, "Hooyo, waan baxaya, haya hayo." Deetana Ilaahay amarkii, marka anigu waan necbahay qolkayga inay soo gasho oo ii hagaajiso. Anaanaa jecel qolkayga inaan hagaajisto. Den maalinkaa wax ku kacay garan maaye iyo sida lalahaaye, qolkunbay daf intay soo tirin bay tiri, "Horta qolka niyow iyo sariirtan ee diidanta inaad ka kacdo, ana hagaajina, ka kac." Sariirtii unbay go-iisa soo tiraahdayo. Waxaan ku idhaahday shan marun baa kasoo daadatay. Naagtaydiiyo shower qaadaysa suuliga kasoo baxsan. Wallahi suuligan kasoo cararay anoo qaba. Markaas, "Maxaad ka rabta?" Markaas, "Allah, oo ilan waa balwad baad leedahay, oo maxaan ku dhahdaa, jaadkaad cuntaa oo sigaarkaad cabtaa oo dhilaa tahay, aa wax walbaad samaysa." Saa markaan u arkay baan idhahda, "Ma iska daa, already waa lagu qabtay, maxaad kasii qaranaysaa?" Basically. Deetana markaas way cayday oo halkan iga tirisa. Markaasaan idhahday, "Hay hooyo, waan cabaa, laakiin dee anigu ma bahalo iga dee, wallahi wax walba ma sameeyo, basically, just vaping baan isticmaalaya, wax kala sheeg." Markaas, "Naa wallahi wax walbaad samaysan, ka kala samaysaayo." Caqli xumadaydana ma aragtay. Markaa laba midh bay qaaday, ma ogtay, labadii midh ugu horreeyay bay qaaday oo saa intay xuf intay ka siisay halkaa gashatay, ma ogtay. Markaas caqligayga isma odhan saddexda kale, ma garanaysaa, qari.
Aflan soo qabata ininka wuxuu soo dirsaaya hee.
Hayo.
Ininkii tegay wuxuu soo dirayaa.
Oh, okay. So caqligayga isma odhan qari saddexda kale intay ka dhaqaaqday. Ma qarina, halkii baan iska istaagay. Already waxaan taagana waaba lagu qabtay, maxaad kasii qarqarin?
Hee.
De halkii baa lagu qabtay.
Alla wallahi aniga ayaan ayaantii igu naxdin badnaa.
Ilaa maanta
Balaayaa kugu dhacday.
Na anigu maalinkii inana saaxiibna haa feegtan maan aqoon 2023-ka maan aqoon. Anigu waxaan inanba adigu xaafadahayga la degneyd waan u wareegay. Adigu markaan u wareegay unbay waxaan baan ii cabisay feegtan. Waxay ku tii, "Saaxiiba, yara cab." Aniguna waa murmuriyey dee. Inatu saddex midh bay haysatay. Waxaan ku dhaha, "Alla saaxiib, waa ma ka helay, ma qaata?" Haa bay iga tidhi, waa soo qaatay, gurigaa waan dhigtayba. Magarasa mar kasta gijadaanu ka shaqey jiray dhinaca cunto karista xisaabsan xaafadeeda dee. Markaasaan goshaan iska gashtay dee. Markaan gijada istaago waa cabi. Dhegeyso, kanuugoyn xaafadda balwada yaqaan wuxuu ihi, "Uma bogin inantaadan uma bogin, waxbaa kasoo uraya."
Waxaa fiilta urtaba haddaanay ahayn taweerka iyo
Wallaahi waa garaac wahaa. Wuxuu yidhi way urasa.
No, waa lagu dareemayaa markiiba wallahi, Afnaanay.
Oh yeah, horta qofka markuu balwad leeyahay.
Qofka Professionalka uu ku dareemayaa, qofka professional.
Haa wallahi, qofka balwada yaqaan. Markaasi hooya ugu tirnaaba, "Kaalay." Diracunbay sidaa magaraasa diraceegana guntiga day saasaan wax u geliyay magaraasa, saasunbay iga soo dhufatay. Waa bahasha murmuras ayaa soo dhacday. Aniguna waxaan ku uri, "Ah hooya, wax balwada ma lihi, taawun ii yara saamaxday, daawun baan ku yara xaday, waan bartay makeeday." Haddaan waayin Aflan, wallaahi madaxa i xanuuna saaxiib.
Waa nagatina, yes walaalo, maskax furuq baa ku dhacaysa. Anigu marka baasha waayo maskax furuq baa saasaan idhahdaa.
Waxaan wax balwada taan ma ka aqaana taan.
Haddaad la qabsato, ha adapti baad ku noqonaysaa. Waa bilowda kale adapti lagu noqdanaya.
Maxaa wallahi, laakiin dhegeyso, wax magaraasaya.
Aan naga tagnay oo hooyada siilkeeda weeye magaal ma annagu ma tag ayuu aygu dhahay. Wuxuu commentiga nagu soo qoraya.
Naga tag, hooyada siilkeeda weeyaan waa la hadaba annaga madaxu annagu madaxu noo buuxa mise waxaana weydiina mana warhayn waan iska saarana meel.
Laakiin Aflaan Maxamed, maalintii igu naxdinta badnaa waa maalintaas. Maalinta igu naxdinta badnaa waa maalinta bishinta soo dalooshatay iyo sanka ahoy hooyo guti guriga ba iga soo gelayn, xayraan baa iga tahay. Maalin kastaan anigu hooyada ka goosto guri kale aan iska deganay imika.
Wow. Anu maalinka hooyada maysiba u baqataa
No.
Afnaan, Afnaan, may maqli walaal?
aniga maalinka bulshada.
Afnaan, may maqlaysaa Walaa moderator saar, wax oo xil isaar moderator.
Ha. Okay, Muniir, Muniirka soo ma?
Ani saar, ani ana ahaa amba naga xidh waxaan alaa
Ah, okay. Hey.
Tan yar saare Suusu.
Hey, ku soco. Anaa ku saaraya.
Hadal Suusu dee adaa waday.
Walahi maalin kastaan go'aan ka qaatay hooyaday oo aan ku yidhi, "Hooyo, dee afkii sanku waa caadi, waa laska dalooshan karaya, maxaa kugu dhacay?" Hooyadayna aad u kulushay magaraasa, markaas igu tiri, "Dabadda dabadda adu is afac." Markaasay guri kala degana camal dee. Wallahi maasha Allah, Aflaan way ogtahay adigoo de.
Fil waxaa dhacday ma taqaannaa? Sheekaan ka sheekeynayaa.
Yeah.
Nin aan saaxiiba nahay baa magaalo kale nooga yimid yaa. Annagu saaxiib maan ahayn, wiil aan markaa roommate ahayn bay saaxiib ahaayeen.
Haye.
Dabeetana yarkani show waa ciyaalka yaryar biyaha kulliyo waxaas iska caabado isagu waxaan kale ma yaqaanaba.
Haye.
Dabeetana aniga iyo mid kaloo isna Xamse Rasta la yidhaahdo iyo mid kaloo isagana Cabdiqaadir la odhan jiray, saddexdeedaasna saaxiib baan ahayn.
Mhm.
Kan kale markaa saaxiibayin wuu noo yimiday. Kan yar show biyaha kulma dhaafiyo, weliba kuwa ugu yara daciifsan buu iska cabaa bes, inta buu iska liqaa, uu iska seexdaa.
Mm.
Dabeetana magaalo kale nooga yimi, waan soo dhoweyno.
Okay.
Maalin sabtee bay ahaydoo waa samar. Waan baxnay, alaabaan iska soo gadanay guri.
Hadda calaamadan maxaa looga jeedaa la soo tirtirayo? Ma bilba?
Waa calaamad muslimka weeye.
Inuu jawaabaa ma garanayo.
You know, Masjidka maaragta calaamada yar ku sawiran.
How? Haa, waa calaamadda muslimka. Kadib waxaa dhacday, kadib ninkii baan dee alaabteedi baan iska soo gadanay, waan iska soo adeegnay, gurigeygaan ku soo noqono, cabitaan iyo waxaan iska soo gadanay, gurigaan iska soo dhex fadhiisanay, fadhigaygaan iska soo fadhiisanay. Xaggana anaa ka duubay bahashiyo intaan dhar leeg xagga ninkii.
Hey.
Isagiina dhexdaa gashanay moogti. Waa wallahi hadda waa sidaa dhexdu fadhiya, labadeedana xaggana ka xignaa, midna anuu iga sii baaleeya. Kadib anaa soo daaray isan u dhiibay. Okay, waa ogti bahasha sida loo wareejinaya moogti. Waan u dhiibay, wuu waday. Dabeetana kii kale igu sii xigay wuu u sii dhiibay. Haddana tii kale xaggana ka imanaysa, tiiba haddana aniga la isoo wado baa haddana loo dhiibay, dhexdu ku jiraa moogti. Kii yaraaba uuraan ku xidhnay.
Wow. Marka xaadi bay ahayd, right?
Xaggan Haa, xaggan iyo xaggan baa kaga shidnay, wuu wareeray moogti. Dabeetana markaan intii dhammeynay wuu kacay. Anigu waxaa isla suluu gelayaa yaa isagoo macaa kabala. Waa wallahi isagoo macaa kabala, xitaa dacas sugiyaal xidhan au kaabada ka degay.
Allah waay waay.
Wuu cararay. Kadib waan yaabo ninkii mii markaa waa goor iska yaraaday, maqrib maqriba, laakiin cadceedu may dhicin, waa samarya.
Sa.
Kadib wax balakoonkan ku carar waan waayin, war ninkii mii anugu de waxaasba maanaa fiirsanba.
Mhm.
Balakoonkan ku cararay, balakoonkan ka eegay, waxaan arkay ninkiioo ciyaar yaryar kula ciyaaraya meelaha kaasoo lagu ciyaara, carruurta lagu ciyaarsiiyo oo de meelaha yar carruurta ku ciyaaraan maaragta.
Mhm.
Ninkii ciyaalka oo ciyaal la joogo waan u tagnay, waan ka daba ninkii wuu cararay, waan ka daba daadegnay, waan u tagnay. Ninkii wuxuu taagayba nimankan weydiilayaan, way shirqooleenba, madaxa kaga dhacday. Saasuu qaylinaya, cadaankii oo dhan buu nagu diriya, dadkii la joogo weydiilayaan, iga celiya, iga celiya, naga cararaa isagoo kabala.
La waa waa bahasha anigu waa necebahay.
Kadib Yeah, ama waxaa laba wacay ambalaaskii, askartii baa yimiday, aniga bay noo yimideen. Oo dabeetana de way eeg eegeen, afka wax ka gelgeliyeen, wixii bay arkeen. "Maxaa ninka siiseen?" baan ugu yidhi. Natin baan ku nidhinay, waxaan siinay de maxaa ka sheekeynaysaan? Anaga afka naga gelgeliyey, idinku maxaa samayseen? Anaga niyo buluudaasaan leenaan ku nidhi, laakiin anaga waxaan maanaa siin. Kaniin bay siiyeen, American bay siiyeen, kaniin American bay way dilayaan, yaa soo dhawaan. Maalintii ugu qosada badnayd wallaahi billah.
Allah ninka
Hada wareerinay ninkii markuu markuu arko wuu qoslaa, markuu meelaha ku arko wallah. Hadda ninkii abwaan dhan buu noqday, heesuu sameeyaa, fanaaniinta waaweyn buu abwaan, wallaahi billah. Waa qoslaa markaan arko.
Dibna uma isticmaalo bahashi.
Hada wuu ka xanaaqaaba dee, wuu kula yaabaya hadduu ka arko.
Yeah, anigu wallahi dadku say u cabaan ma garanayo ee normal u yihiin, cause aniga laftarkaygaa sabab markaan dhowr malaha saddex jeer baan cabay, saddexdii jeerna waxaan kuri dhulkan kasoo go'a, waxaan ku waashaa waa la dhimanayaa, aakhira imika taagan, waxaan ku dhahday way nala dilayaa, xabadan halka ka arkaya na meesha dhigsa. Wallaahi bilaahi shaki baa igala aanan sida kaleba ugu fikirinba markaa baashaas waa
Istaagaa ka dhacaysaa, istaagaa ka dhacaysaa.
Laakiin saaxiib Laakiin Afnan waa dawakhasa marka hore marka cabtid.
Hadaanada qodiya.
Dawakhaad badan buu leeyahay.
Dadka qaar baaba I don't know, dad ba waxaa jira caadi u cabo, like way iska qoslaan. Anigu ma aragtay dhulku 59 jeer intuu ila wareegayo, horta ma dhacay dhulka kama dhacayo, laakiin dhulku ila wareegaa, habi ma dareemo, naqaskaa igu dhega, waxaan ku dhahday waxaan ku fikiraa, like waxaan u malayaa inaan dhimanayo kale.
Laakiin Afnaani waxa ogaata mataqaana walaal iyo Sushanay, ani balwad markaad bilaabayso, maaragtay, balwad kasta markaad bilaabayso, calaashan wixii kugu seef garaysan unbaa maskaxdaada ku jiraya. Marka haddaad faraxsanayd waa faraxsanaanaysaa, haddaad adoo cadhaysan, haddaad adoo yara boori booranaha, adiga wax kaste waa sida balwaddu.
Wallaahi anigu waxaa markaan cabo waan dawakhayaa uno waan afkuunba iska taagayaa naag ba oli.
Anu markaasoo kale hurda igu soo dhacda, cause markaa wax fahmi waayo waxaan idhaa waa seexanaya maalanta.
Nolosha laysku garay.
Wallaha baasha waa ka xanaaqa, dib layma mariyo agteeda kama wareego.
Nolosha la isku dhalaalanaya nolosha.
And then way fiicantay balwadaha kale.
Qof Qof wali qof loo sideeyo, qof wali waa siduu iska dhigay, laakiin wallahi way ka fiican tahaa. Aniga I believe cool baa gelaysaa niyo, you don't care waxba, happy, cidna isma qabsanaysa, waa bilaa buuq. Waxaan kale waa buuq midhanay, madaxa kaaga caya waa wareeraysaa.
Anigu waxa ka hela baa taqaanaa, waxa jirta dadku badankooda ma cabaane.
Bilaa stress baad noqonaysaa.
Maxayga?
Stress baad noqonaysaa dee.
Haa, bila stress baa noqonaysaa. Anu maya, waxaan cabi jiray waan isku fiirsado, like waxaan cabi jiray markaan cadhoodo maaragtay, markaasunbaa hadday ii dhowdahay markaasunbaa bahalin jiray. Bal laakiin anu waxaan jeclay labada sharaabka ka jeclahay, taasaa labada hagaagsan.
Shushu meeday?